Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey heshiisyo ay dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta, Jamhadda Faano oo dagaalo xoogan ku qaaday ciidamada dowladda, iyo Somaliland oo qorsheynaysa duulaanka dhana Laascaanood. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiisyo ay la galeen Imaaraadka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa ansixiyey hindise sharciyeed, siyaasad, xeer iyo heshiisyo iskaashi oo uu ku jiro heshiis cusub oo ay dhowaan la soo galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiisyadan ayaa waxa ay kala yihiin: 1, hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka; 2, siyaasadda dowladda ee barayaasha Soomaaliyeed; 3, xeer nidaamiyaha qiimeynta saameynta deegaanka; 4, heshiiskii iskaashiga difaac ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan dhacay; iyo 5 oo ah heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Shirkan oo uu guddoominayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa looga dhageystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka warbixin ku saabsan duufaanada la saadaalinayo inay ka dhici karaan qeybo ka mid ah koonfurta dalka, sidii loogu diyaargaroobi lahaa dadkana looga wacyigelin lahaa. Sidoo kale Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyeen amniga guud ee dalka iyo guulaha howlgallada looga sifeynayay dalka kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo galaysay heshiisyo caalami ah, waxaana ugu dambeeyey kan difaaca ee ay la soo gashay dowladda Turkiga. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, wararka laga helayo gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jamhadda Faano. Dagaalka ayaa isbuucii ugu dambeeyey aada ugu sii xoogeystay kadib markii ay Faano sii laba jibaareen duulaankooda ka dhanka ah dowladda. Gobollo dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Amxaarada ayaa la warinayaa inuu ka dhacayay dagaallo xoogan, meelaha qaarkiisna ay gudaha u galayeen Jamhadda Faano. Sida la xaqiijiyey, dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxay u badnaayeen duulaano isdaba joog ah oo Faano ay ku qaadayeen magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin qaybtiis. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Buqwaara ee Gondor waxaa ka socday dagaallo aan foodda lagu kala qaadin, khasaare lixaad lana dhaliyey. Sidoo kale muuqaalo ay baahiyeen kooxda Faano ayay ku sheegteen gacan ku-haynta garoonka Lalibela, walow maamulka Amxaaradu ay sheegeen in aysan garoonku gacanta ku dhigin kooxda, balse daraad ayaa la warinayaa inay Faano gudaha u galeen magaaladan taariikhiga ah ee Lalibela. Sidoo kale magaalada Dase ayaa la warinayaa iyaduna inuu dagaallo xoogan ka dhacayeen oo si xiriira uga dhacayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Hareeraha magaalada ayuu dagaalka ugu xooganaa ka dhacayay, balse warar ayaa sheegaya in gudaha uu kusoo fiday. Goojaam sidoo kale dagaalo goosgoos ah ayaa ka dhacayay. Saraakiil u hadashay militariga Itoobiya ayaa sheegeen inay gacan kulul saareen maleeshiyaad ka tirsan Jamhadda Faano oo isku dayday inay weeraraan ciidamada, maxaabiisna laga qabtay, halka sidoo kalena dhalinyaro badan ay isa soo dhiibeen. Jamhadda Faano waxay ku doodeysaa in duulaankani ay ku qabsadeen dhul badan, islamarkaana kaga gacan sarreeyaan ciidamada dowladda, walow maamulka Amxaaradu ay beeniyeen sheegashada, gobolkuna ay kusoo dabaalayaan sarreynta sharciga. Khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex marayay dhinacyada ishaya ma yara. Sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray magaalooyinka qaybtiis oo ay madaafiic ku garaacayeen Faano.
Kasokow dagaalada foolka foolka, Faano waxay sameynayeen jidgooyo ay u dhiganayeen mas-uuliyiinta Amxaarada iyo xitaa ciidamada dowladda oo gobollo badan qaybtiis waxa ay ka dhigeen go'doon ay mararka qaarkiis si xoog ah looga furo waddooyinka oo mas-uuliyiin ilaalo culus haysataa iyo kolonyo ciidan oo aada u qalabeysan ay ka gudbaan. Mas-uulkii dagan oo bilaa ilaalo ahna dhexda ayay u galaan inta badan oo ay ku xasuuqaan jabhaddu. Hoos waxaa u dhacay wax soo saarkii beeraha ee gobolkaasi Amxaarada, kaasoo ay si daran u saameeyeen colaadda ka socota gobolka. Waxaana isa soo taraya baaqyada loo dirayo dowladda dhexe iyo jabhadda Faano ee ku aadan inay colaadda u bedelaan wadahadal, miiska wadahadalkana ay tagaan labada dhinac. Welise ma muuqato cid qaadatay go'aan wadahadal oo kasoo dabacday mowqifkeeda. Dowladdu waxaa ka go-an inay maalinba iska yaryareysato jamhadda oo uu qiiq kasii socdo gobolkaasi Amxaarada, halka Faanana ay naawilayaan waxay xarbiyaanba inay mar uun kursiga ku fadhiistaan oo ay talada kala wareegaan Oromada. Dabkan ay hadda kiciyeenna ka tustay inuu yahay kii ay talada kula wareegi lahaayeen oo ay karkaaraha ku weydaarin lahaayeen Oromada, maadaama ay qaadan waa la noqon weyday Amxaarada gugii curtay dabayaaqadii 2015-kii ee TPLF talada lagu weydaariyey. Mid la mid a ayay isleeyihiin Amxaaradu, waad haysaan dhabihiisa ee ku yara adkaysta. Oromana waxay ka taagan tahay waa fursad dahabiyo idinsoo martay qarniyo badan kadibe, ha dayicina inta ay Amxaaraha talada idinkala wareegi lahayd 30 milyan oo Oromo ah, naftana u hura kursiga ku shuba dabka. Ugu dambeyntiina Somaliland, Muuse Biixi mar kale waxa uu naawilayaa inuu duulaan adag ku qaado Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha muddaxileedkiisu sii dhammaanaya ee Somaliland, ayaa la warinayaa inuu qorsheynayo dagaal labaad oo uu ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Duulaankii hore ee magaalada Laascaanood waxa uu Muuse u leeyahay khasaare maamul iyo faa'iido shakhsiyadeedba. Muuse waxa uu duulaankii hore ku lumiyey hubkii ugu badnaa ee Somaliland. Ciidan badan ayaa ilaa iyo hadda maxaabiis ahaan looga haystaa, askar badanna waa looga dilay. Laakiin isagu shakhsiyan duulaankii hore wuxuu ku faa'iiday 2 sano oo muddo kororsi ah. Ujeeddada xigta duulaankani ayaa siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ku sifeeyeen inuu ololo doorasho oo cusub ku galayo Muuse Biixi. Waa dhaqan soo jireen ah oo ay caan ku yihiin madaxda xukunka jecel in ay xiisad abuuraan si ay xukunka u sii joogaan. Mar kale Muuse Biixi wuxuu isku sharaxayaa xukunka maamulka Somaliland doorashada dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay inay hayaan xogta ah in Muuse Biixi duulaan kala soo wado, wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan iskana caabiyaan duulaan uga yimaada Hargeysa. Haddii uu duulaankii hore Muuse Biixi u dhalay muddo kororsi, duulaankani cusub waxaa la fahansan yahay in Muuse uu ka dhex raadinayo dib u doorasho. Sidaasi waxaa qaba siyaasiyiin falanqeysa arrimaha gobolka. Inkasta oo aan la ogeyn inay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan hogaamiyahoodan colaad ujoogga noqday, haddana Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay rumaysan yihiin in haddii la abuuro colaad kale inay curanayso baahi la xiriirta mudnaanta doorashada soo socota in la siiyo hogaamiye ku habboon gaashaandhigga oo maamulka difaaci kara, halkaasina Muuse uu kaga adkaan karo Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe oo dhinaca dagaalka uu kaga firfircoon yahay, walow haddaba mawjadahooda uu u jiheeyey dhankaas iyo Sool. Laakiin dhinaca kale, dagaalkii hore waxay Somaliland ku lumisay oo ay sii fogeysay rajadii ictiraafka. Inay dagaal kala galaanna waxay leedahay qiimo kale oo si weyn usii wiiqi karta macnihii maamulkoodu lahaa, iyagoo Hargeysa ay wajahayso eedeymo badan oo loo jeediyey iyo inay xasuuqeen dad rayid ah. Waxaana dadka reer Somaliland hortaalla inay fahmaan in duulaanka soo socda uu la xiriiro dib u doorasho. Soomaalida Inta la isku sii jeediyo oo hanadyo badan ay iska xasuuqaan ayuu haddana cadowgooda hoosta ka adeegtaa. Waase mid ka mid a qaacidooyinka fogfog ee lasoo falkinayay muddooyinka dheer, iyaguna ilaa ay hadda ay isku leynayaan iyagoo kala riixanaya dhul hayjad ah, dhiiggaas ku daadanayana uu kala qiimo badan yahay qoraallada isticmaarku u yeeriyaan. Waase duul maskaxda laga addoonsado qarnigani 21aad. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.